Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacayga waa Xasan Aweys. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa maalin Arbaca oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 4-ta bisha Februaayo 2026. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe? Daawadayaal, Israel waxa ay maanta xasuuq cusub ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wasiirka difaaca Israelna waxa uu ku hanjabay in ay hubka si xooga ay uga dhigi doonaan kooxda Xamaas ee ka dagaalanta magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Warbixinadaasi Gaza iyo sidoo kale hadallada kasoo yeeraya Israel ee xanafta leh, maxaa keenaya in Israel xilligan ay isku dayeyso in ay dhammaan dadaalada dib loogu dhisayo magaalada Gaza ay fashiliso? Qodobadaas ayaan kuula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, muuqaalkan kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto bartena YouTube, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalkan. Soo dhawaada daawadayaal. Habeen hadday idin tahay habeen wanaagsan, maalin hadday idin tahayna maalin wanaagsan. Xasuuq cusub ayaa lagu soo waramayaa in Israel ay maanta ay ka geysatay magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin, halka ay ku hanjabayso Israel in ay si awooda ay uga dhigi doonto kooxda Xamaas hubka ay haysato. Tani ayaa waxa ay ku tilmaamayaan falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe in ay tahay mid ay Israel ay ku fashilinayso dhammaan dadaalada dib loogu dhisayo magaalada Gaza iyo maamul in loo sameeyo magaaladaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey ee laga qorayo arrimahaasi ayaan daawadayaal eegi doonaaye. In ka badan 20 ruux oo Falastiiniyiina ayaa maanta oo kaliya waxa ay ku geeriyootay duqeyn cusub ay Israel ay ka geysatay magaalada Gaza, Khan Yunisa, duqeyntaasi oo la tilmaamayo inay ka dhacday magaaladaasi Gaza, halka wasiirka difaaca Israel Israel Katz uu ku hanjabay in ay kala furfuri doonaan hubka kooxda Xamaasa haddii aysan Xamaas ah aysan iska dhigin amaba ay shaacinin in hubka ay dhigayso. Saraakiil caafimaad ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen 21 qof oo Falastiiniyiin ah ay hal meel ay ku geeriyootay madaafiic iyo duqeyn ay Israel oo xoogan oo saaka ay ku bilowday magaalada Gaza iyo Khan Yunisa. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel, ninka la yidhaahda Israel Katz, oo ah dadka ugu dhow ee ra-iisul wasaaraha Israel, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday haddii aysan Xamaas hubka aysan dhigin sida heshiisyada ay xusayaan in iyagu ay u istaagi doonaan in hubka awoodda ay uga dhigaan. Subaxnimadii saakay 40 ruux oo Falastiiniyiin ah ayaa hal mar waxa ay ku shahiiday duqeymo culculus oo Israel ka geysatay magaalada Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in Israel ciidamadeedii ay maanta ay si aada ay u sameynayeen howlgallo baaritaan oo Rafax ay ka wadeen, iyo sidoo kale iyaga oo dadka ku dhibaateynayay dhaqdhaqaaqyada dadka musaafiriinta ah ee ka gudbaya marinkaasi Rafax oo dhowaana la furay. Sidoo kale Israel waxa ay dib ay usoo celisay ayaa layidhi inay adkeyso xayiraadihii marinkaasi Rafax tan iyo 2-dii bishan ee Abril oo ay xuduudda Masar iyo marinka Gaza ay wadaagaan. 2 sano uun wax laga joogo ayaa hadda waxaa heshiiskan lagu ogolaaday ayaa layidhi in dad koox koox iyo 50 Falastiiniyiin gaaraya maalinba maalinta kale ama maalin si maalinlaha inay uga gudbaan marinkaasi Rafax, gaar ahaan dadka xanuunsanaya ee gudaha magaaladaasi xaaladoodii wax looga qaban waayo. Ciidamada Israel waxay shaacay ka qaadeen in ay bartilmaameysadeen saldhigyo ay ku sugnaayeen dagaalyahanada muqaawamada ee ka dagaalanta magaaladaasi Gaza. Ciidamada Israel waxay shaacay ka qaadeen in 21 qof ay ku dileen weerarkaasi. Hadafku waxa uu ahaa, ay yidhaahdeen, in ay bartilmaameysanayeen rag hubeysan oo rasaas kusoo tuuray, sida ay hadalka ay u dhigeen ciidamadoodii ku sugan magaalada Gaza. Saraakiil caafimaad ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in gabar ay ku geeriyootay amaba ay ku dhaawacantay cisbitalka dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee deegaanka Farish Farish ee waqooyiga galbeed ee magaalada Rafax, halkaasi oo la tilmaamayo inay kaga howlgelaysay goob farmasi ah oo ku yaalay magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin. Saraakiisha caafimaad ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in meydad kala gogo-ay jirkoodii laba qof oo shahiid ah oo canug yar uu ku jiro oo Israel duqeyn ay ku dishay bartamaha jiida Gaza maanta la geeyey cisbitaal ku yaala dhinaca iyo magaaladaasi Gaza. Cisbitalkan uu ku yaala ayaa la yidhi dhinaca magaalada Deir Balax waa meesha ay duqeyntu ay ka dhacday, waxaana la tilmaamayaa in canug yar oo jirkiisa u gogo-ay ay cisbitalkaasi ay geeyeen kooxaha gurmadka caafimaadka ah.
Saraakiisha kale ayaa iyagu waxa ay tilmaamayaan in Israel maanta ay si aad ay u duqeeyeen diyuuradahooda aan duuliyaha lahayn goobo dad barakacayaal ay ku sugnaayeen oo ku taala bartamaha magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Wariyaha kanaalka Aljazeera waxa uu soo sheegayaa in sidoo kale Israel ay rasaas ay hubiyeen doomo kaluumeysato Falastiiniyiin ay lahaayeen oo maraysay xeebaha magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Aljazeera waxa ay soo tabisay dhibaatooyinka dadka barakacayaasha ku haysatay Falastiiniyiinta, halka Israel weli ay sii wada ayaa laleeyahay inay jebiso xabajoojintii hore loogu saxiixay magaalada Sharmasheekh ee dalkaasi Masar. Kooxda Xamaas waa ay hadashay, waxaana ishaaci ka qaaday in haddii Israel ay sidaan ay sii wado in aysan gacmaha ka laaban doonin. Xamaas waxay si kulul ay u cambaareysay weerarka fuleynimada ah oo lagu leynayo shacabka reer Falastiin, waxaana ay dusha ay uga tuurtay mas-uuliyaddeedii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu ayaa qaadi doono haddiiba ay jirto in xabajoojintii la jebiyey iyo sidoo kale in dadkaasi si bareeraaba loo dilay oo caalamka ay u caddaato. Sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah wadamada dhexdhexaadinaya Israel iyo sidoo kale Xamaas, waxa ay Xamaas ay ugu baaqday in hadda la qabto mujrimka weyn amaba dembiilaha weyn ee Israel Benjamin Netanyahu, maadaama uu sii wado xasuuqa uu ku hayo shacabka reer Falastiin. Wasaaradda caafimaadka Gazana waxa ay shaaci ka qaaday in ka badan 5,000, waa 550,000 oo Falastiiniyiina tan iyo markii la gaaray xabajoojintii Sharmasheekh lagu saxiixay inay ku geeriyootay magaaladaasi Gaza. 20 qof in ka badan ayaa geeriyootay, 38 kalena dhaawac ayaa kasoo gaaray bartilmaameedkii ugu horeeyay ee saaka ay duqeeyeen meelo ka mid a magaaladaasi diyaaradaha dagaalka Israel, waxaana tirada ay ka dhigtay ayaa layidhi 550 ruux in ka badan oo Falastiiniyiina, waxaana ay ka dhigan tahay in ka badan 51% dawooyin caafimaad iyadoo laga laayahay magaalada oo Israel ay hor istaagtay in dawooyinka ay si nabada ay ku gaaraan goobaha caafimaadka ee magaalada Gaza, haddana in ay sii wado gumaadka iyo xasuuqa ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Khubarada Qaramada Midoobay waxay Israel ay ugu baaqeen in ay gebi ahaanba ay isaga baxaan magaaladaasi Gaza, gaar ahaan ay ka laabtaan dhibaatada ay ku hayaan isla magaaladaasi Gaza. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay xasuuqan cusub ay kasoo cusboonaaday magaaladaasi Gaza ee dhulka reer Falastiin? Israel se maxay tahay sababaha ka dambeeya ay u dooneyso in ay fashiliso heshiiska xabajoojinta ee lagu gaaray magaalada Sharmasheekha ee dalkaasi Masar? Kooxda Xamaas maxaa la gudboon? Ilaa ay hadda waxa ay ka aamusan tahay dhibaatada lagu hayo shacabka magaaladaasi oo ay muddo 2 sano ah ay difaacisay. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto barteena YouTube, sidoo kale sii share garee muuqaalkan oo saaxiibadaada la wadaaga si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka oo aynu halkani ka baahinayno. Waxaan halkaasi daawadayaal aan doonayaa in aan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Muuqaalo dambe intaan ku kulmi doono oo barnaamijkani lamid ah ee falanqeynta arrimaha dunida ah, tani kulanti dambe waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.